Rooble Xasan waa mid ka mid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud, gaar ahaan kulliyadda tiknolojiyadda. Cabdixamiid ayaa magaalada Boorama ka hirgeliyey ganacsi cusub oo ku cusub saaxada ganacsiga ee magaalada Boorama, sidoo kalena baaq dheer u diray dhallinyarada ku nool gobolka Awdal ee shaqola'aanta u fadhiya suuqyada iyo maqaayadaha ee ku niyad jabsan camal la'aanta ku habsatay gebi ahaanba dalka Somaliland. Waa kan Cabdixamiid oo ka warramaya shaqadan cusub ee ku cusub saaxada ganacsiga ee magaalada Boorama.
Raxmaan raxiim. Meheradaydan magaceed waa Great Wizard Technology. Great Wizard Technology markaanu soo gaabsanno, waxaanu soo gaabsanaa GWT. Meheraddan waxay qabataa 10 shaqo oo kala duwan. Meheraddan waxay qabataa, ay ku shaqo leedahay multimedia, sidoo kale multi services bay qabataa oo koobigii baa yaala. Waxa sidoo kale waxay printer garayn kartaa daabacaadda shahaadooyinka iyo waxyaabaha la mid ah. Sidoo kale waxay qabataa quick fixing mobiles and computers oo isku ayagna labo shaqo oo kala duwan oo computerka iyo mobilkaba si gaara labadoodaba loo xalinayo ciladooga. Meheradan sidoo kale waxay qabataa building websites and database designing. Website ayay ku sameynaysaa isagoo diyaarsanna kaa iibin doontaa. Sidoo kale database ayay u sameynaysaa qofka meheradiisa doonaya inuu computer kaga shaqeeyo oo database uu ku shaqeeyo ayay u design garaynaysaa. Sidoo kale waxay ka shaqeysaa certificate designing ama certificate design, shahaadooyinka ayay iskuullada iyo private-ada u design garaysaa. Sidoo kale waxay qabataa quick CV writer ayaa jooga oo horey kugu qoraya, qofka CV u baahan horey ugu qoraya si dhaqso lehna uu ku heli karo isagoo printer garaysan oo diyaara CV-giisu. Sidoo kale waxaanu qabanaa recording weddings oo ah duubista aroosyada. Sidoo kale party camera ayaan haynaa, shaqadana way noo qabataa kamaradaas. Meheraddan waxaanu shirkad ku nahay dhowr nin oon asxaab nahay. Bilowgii anaa u horreeyey oo furay, laakiin waan ku wada jirnaa asxaabteeda. Managerku waa aniga. Meheradaydan waxaan ugu talagalay inay hadhow toole noqoto mid ka mid ah meheradaha ugu waaweyn magaalada ee teknolojiyadda xaggeeda, meheradaha la tirsado ayay ugu waaweyn inay noqoto ayaan ku rajo weynahay. Insha Allah anigu waxaan ahay arday jaamacadda dhigta, sidoo kale asxaabtayda igula jirta iyaga laftoodu waa ila mid, waa arday. Meheradaydan intaasoo shaqa ay iyadoo qabanaysa, first markii u horreysay ama hamigan igu dhashay ama ujeedkan igu dhalinayay inaan sameeyo meherad noocana waxay ahayd inaan la kulmay dhallinyartii oo aad u xiiseynaysa moobeeladii iyo teknolojiyaddii, uu aad u soo jiidanayo kamaradihii, websaytadii, sidoo kale database-kii, waxyaabahaasoo dhan xoog u xiiseynaya. Markaanu aragnay in ay bulshadu marnaba ayna ka maarmi doonin teknolojiyadda, sida halkan iminka ay adduunku joogo ama dunidu joogto, teknolojiyaddu waa shayga ugu horeeya teknolojiyaddu ee ugu updatingka badan ee mar kasta wax laga bedelo, bil, sanado, maalmo, xitaa saacado ay gudaheed ayaa wax lagaga bedelaa teknolojiyadda. Sidaa darteed ayaan anaguna markii horeba annagoo waxaan baranaynay uu ahaa professionkaygu, anu IT baan bartaa, ardaydeeda kalena ama ragga igula jira shirkaddan waxay bartaan iyagna sidoo kale waxyaabo la xidhiidha IT-ga. Anigu waxaan kula telin lahaa dhalinyarada jaamacadaha ka wada qalinjabiyey ee haddana waxay qabtaan garan la inay u soo leexdaan xagga teknolojiyadda, waayo teknolojiyaddu waa open weeyaan, cid kasta ayay u furan tahay, cid kastaa ka shaqaysan karaysa.
Waa shaqo bannaan oo cid kasta u furan weeyaan. Keliya waxaa kugu filan inaad ka shaqaysid teknolojiyadda, inaad mobile u haystaa nin kastaba inuu mobilekiisa hal yaroo fiidiyooyo ku duubo, uu YouTube-ka soo dhigo. Intaas oo keliya ayaa kaga filan shaqo. Uu YouTube-ka ads yar ku daro, then intaasoo keliya ayuu kaga heli karayaa lacag. Waa shaqo aad fadhiga ku qaadan kartid. Ya. Waxaan kula talinayaa markaas dhalinyarta fadhida gidaarada iyo maqaaxiyaha ee bilaa shaqada ah, iyagoo jaamacadii dhameeyey, inay xaggaa teknolojiyaddana fiiro gaala u lahaadaan.
Waa Faysal Cabdi Xaaji, shabakadda caalamiga ee Jirjir News, magaalada Boorama.